Khilaaf culus ayaa wuxuu markaan uu soo kala dhexgalay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo sababtay in ciidamo ka amar qaata labada dhinac ay isku rasaaseeyaan madaarka weyn ee magaalada Hargeysa, xilli madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu doonayay in uu ka duulo garoonka, balse ay suurtaag ay ku sameeyeen ciidamo ka amar qaata Cabdiraxmaan Ciro. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhegan baleelka fura si uu kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaar asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u socday magaalada Abu Dhabi, isagoo doonaya inuu ka duulo madaarka weyn ee Hargeysa. Waxaa is-horstaag ku sameeyey ciidamadii ku sugnaa madaarka, kuwaas oo ka amar qaata madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona u diiday in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Ciidamadii la socday amaba dhaweynayay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadii ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ku dhex maray israsaaseyn sababtay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, iyadoo horey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidaan oo kale is-hor istaag loogu sameeyey. Afhayeenka ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa arrintan si adag uga hadlay, inkastoo ay ka dhalatay falcelino aada u badan oo shalay ilaa iyo maanta ay socdeen.
Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maantoo ay taariikhdu tahay 1-dii bisha 12aad 2025, waxaanu ka hadlaynaa arrin ka dhacday madaarka Hargeysa oo ku saabsanayd socdaalkii madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu halkaasi ku yimid ee uu kaga ambabaxayey. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada la wadaagaynaa in madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu madaarada dalka ku leeyahay maamuus sharcigu siiyey, cid u diidi kartaana ma jirto. Madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday, cid wax ku noqotay goobtaasina ma jirto. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Waxa kale oo taliyaha ciidanka bilaysku uu saaray guddi baadhiseed oo ah saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka bilayska si arrintaasi ay u soo baadhaan. Haddaba bulshada waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin ciidanka bilaysku ay gacanta ku hayaan, baadhisteeduna ay socoto. Ciidanka bilaysku waxa uu uga digayaa dadka arrintaasi ka dhiganaya foodsaare ay ku khalqalgelinayaan amniga in ay ka waantoobaan. Sidoo kale ciidanka bilaysku waxa uu u sheegayaa bulshaweynta reer Somaliland in ay ilaashadaan ammaankooda iyo qarannimadooda.
Wasiirkii hore ee Somaliland, islamarkaana lagu magacaabo Buuni, ayaa si adag waxa uu kaga hor yimid hadalkii kasoo baxay afhayeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, kaasi oo si adag uu kaga xanaaqay. Hadalada afhayeenka waxaa ku jirtay in madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay la socdeen shacab aada u tiro badan. Hadalkaana waxa uu ku sheegay wasiirkii hore in uu ka hor imaanayo shakhsiyadda amaba wuxuu qofku uu xaqu u leeyahay, isagoona sheegay in afhayeenka looga baahan yahay inuu keeno caddeemo, maadaama uu xusay in garoonka diyaaradaha amaba madaarka Hargeysa ay ku xiran yihiin kaamirooyin, islamarkaana laga arki karo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ciddii la socotay, sidoo kale ciddii dhaweynaysay, isagoona beeniyey in marnaba aysan la soconin shacab aada u tiro badan, balse ay la socdeen ilaalo kooban oo madaxweynaha ka sagotinayay madaarka Hargeysa iyo sidoo kale wafdi isaga la socday, islamarkaana rabay inay la tagaan magaalada Abu Dhabi.
Sida uu wasiirka shalay u sheegay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii culaysina haysta buuhi, dee safaradaydu wayba iska kooban yihiin, sanadkiiba mar baan baxaaye, muddo xileedkiina inii hadhay waxaan ka soo degi doonaa oon ka dhoofi doonaa madaarada dalka Etoobiya. Nuuco u ekaanaysaa maanta inaad adiguna madaxweynaha daanta aad kaga noolaato dalka, Madaxweyne Muusena galbeed ka soo dego. Madaxweyne, sanad baa kugu dhammaanaya oo maalmo koobani kaaga hadhsan yihiin. Hadalka xukuumaddaadu ay waxa weeyaan sanadkaa maanta buuxsamaya kala hadal fara badan baa jira, waana calaamad xun oo qarannimada ku xun. Waxaa hadalka afhayeenka ciidanka booliiska ku jirtay iyadoo halkaasi dad fara badan oo madaxweynihii hore sii galbinayey iyo ciidamadii ilaalinayay madaxweynihii hore iyo ciidanka booliiska isku dhaceen. Iyadana waxaan leeyahay warkii oo kooban siisii kamaradaha laga soo helo shacbiga Madaxweyne Muuse Bixi daba guurayey ee ciidanka isku dhaceen. Iyadana intaa caddaynteeda siisii kamarada inoo dhexaysa keena. Haddaad intaa keeni weydaan, dhacdada waad ku ceebaysan tihiin, ceeb baanad qaranka u soo jiideen, sharaf daraad u soo jiideen, karaamo darra dalka u soo jiideen, haybaddii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilandna meel baad kaga dhacdeen. Mudane wasiir, intaasoo gebgaba intaad iska dayso, annaga iyo idinka waxa inoo dhexeeya waa kamarooyinka CC kamarada ee madaarka Cigaal International Airport ka xidhan. Waxaa ciidanka booliisku shalay noo sheegeen in taliyaha booliisku u saaray guddi baadhisteedana la wado, natiijadeedana la ogaan doono. Halka wasiirada hadlay ee duulista iyo wasiiru dowlaha arrimaha guduhuna ay noo sheegeen in dhacdadaasi xogteedii oo dhammaystiran ay hayaan oy heleen, oo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha oo booliiska hawshiisii qaabilsan iyo booliiskii oo baadhista ay noo sheegeen inay guddi u saareen. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa kulan warbaahineedkeygan maanta uu ku saabsan yahay inaan kaga hadlo, maadaama bilow ilaa dhammaad aan goobjooga u ahaa dhacdadii shalay ka dhacday madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo oo shalay uu ka dhoofayay halkaasi madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkaasina uu ku tegayey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanan dhowrayay oon sugayey inta xukuumaddu ay iyadu ka hadlayso arrintaasi. Waxaa markaa aan maanta rabaa inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dunidaba la wadaago safarka madaxweynaha, dhacdada dhacday iyo waxa la gudboon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haya. Safarka madaxweynihii hore ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safar caadiyu ahaa oo uu kaga baxayay dalka, maalmo koobanna uu ku maqnaan doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha siduu u baxayo iyo madaarka waxa uu kala kulmayaba dastuurkaa siiyey iyo xeerasha kale ee ka farcama. Taasi waa taas. Madaxweynihii shanaad xubno ka mida golihiisii wasiirada oo ka mid ahay, hoggaanka xisbiga Kulmiye barh ka mida, xukuumaddiisii hore qaybaheegii kala duwanaa dad ka mida ayaa waxaanu gelbiska ka bilownay hoygiisa. Dadka inta ugu badanna halkaa ayay ku hadheen markii ay madaxweynaha ay sii nabadgeliyeeyeen. Tiro kooban oo wasiiradii hore ah iyo gaadiidkiisii isaga khaaska u ahaa ayaanu madaarka ku gelbinay, iyadoo oo guud ahaanna xukuumaddu ay warkaasi haysay, gudaha airportkana ay ka muuqatay diyaargalowgiisa halkaasi iyo ciidamadii meesha la geeyeyba. Markii aanu magaalada ka dhammaanaynu afaafka hore ee Cigaal International Airport aanu gallay, halka dhigta koowaad ah markaan joogno, anigu gaadhiga aan wadanay saddex qof ayaan ku saarnayn, waana gaadhiga koowaad ee ciidanku qoryaha ku qabteen markay aniga ay arkeen ayay ahayd. Kadibna waxay idhahdeen dhinaca u bax oo noqonaysa dhinaca waqooyiga markaad madaarka taagan tahay, waana afaafka hore, waana dhigta koobaad ee dadka shacbiga ay caadi u maraan Iyadoo oo ciidanka joogayna uu ahaa ciidankii awal lagu yaqaanay madaarka aan ahayn ee ciidan cusub oo loo sii diyaariyey arrintan ahayd. Gaadhiga waxaanu ku saarnayn Xildhibaan Cabdulkariim oo ka mida golaha wakiilada, agaasimihii guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda, qorshaynta, deegaanka, wasaarado fara badan soo maray, aqoon-yahan Maxamed Ducaale. Gaadhiga ciidanka waxaa nagu isaguna soo istaagay ay saarnaayeen askarta madaxweynihii hore ee qaranku ku og yahay ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo labisan. Halkaa markay arkeen sida ka muuqata muuqaaladii warbaahinuhu duubeen kana soo bixi doonta CC kamarada madaarka haddii la eego, ciidamadii halkaa joogay ee booliiska ayaa xabadda furay. Baabuurkaa ciidanku saaran yahayna la arkayo iyaga oo intay furaan gacan saaraya ilaaladii madaxweynihii hore, oo dhacdo cajiiba weeye. Halkaa markay intaasi dhacday, isagoo arrimaha ciidamada aqoon u leh madaxweynihii hore, isagoo awaamirta ciidanka yaqaana, deg deg buu soo daadegay. Waxaana uu u sheegay in ciidankiisu aanay qaadin wax falcelina, haddii ay tahay isagu inuu baabuurka ka dego oo amarkaa la bixiyena uu ka degayo, madaarkana uu sidaa ku galayo. Tiina uu annagana noo sheegay inaanu noqonno, madaarkana uu sidaa ku galay, lugna uu ku galay, halkaasina uu tegay qolkii shacbi weynaha jamhuuriyaddu ka dhoofayeen isaga iyo caa'iladiisii la socotay. Waxaa nasiib darro weyna qaabka uga falceliyey wasiirka wasaaradda duulista Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad, oo dhacdadaasi majara habaabiyey gebi ahaanteedba, xaqiiqada wax ka fogna ku hadlay. Raggaan ixtiraamuu ku jiraa runtii, laakiin marka ay dhacdo waxa noocaasoo kale ah, waxa u habboonayd wasiirku inuu iska dhuunto oo aanu shaashadaha hor imanin. Wasiirka waxaan u sheegayaa, mudane wasiir, intaasoo gebgaba intaad iska dayso, annaga iyo idinka waxa inoo dhexeeya waa kamarooyinka CC kamarada ee madaarka Cigaal International Airport ka xidhan. Dhacdadanna waxay ka dhacday meel aanay dhacdaba ka dhicinoo waa dhigta koowaad ee madaarka ee shacbiga caadiga sida caadigaa u maraan. Dhacdadaa munadamka ahayd ee diyaarsanayd eed ugu tala gasheen madaxweynihii hore waxay noo kala markhaati furaya siday wax u dhaceen. CC kamaradii madaarka ku taalay afaafkiisa hore shacbiga u soo bandhig, annaguna kalsooni baanu ku qabnaa. Waxaad qarinaysiin waa ceebta halkaa ka dhacday, ciidanka furaya gaadhiga ciidankii madaxweynihii hore gacanta ula tegaya, waxay samaynayaan aad arkaysa halkaa ka soo baxaya, annaguna waanu haynaa. Intaasaa inoo kala markhaati fur iyadoonad war badanba gelin. Waxaa iyaguna hadlay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo afhayeenkooga u hadlay. Qodob ku jira umaan isagana odhanayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa hadalka afhayeenka ciidanka booliiska ku jirtay iyadoo halkaasi dad fara badan oo madaxweynihii hore sii galbinayey iyo ciidamadii ilaalinayay madaxweynihii hore iyo ciidanka booliiska isku dhaceen. Iyadana waxaan leeyahay warkii oo kooban, CC kamaradaha laga soo helo shacbiga madaxweyne Muuse Biixi daba guurayey ee ciidanka isku dhaceen. Iyadana intaa caddaynteeda CC kamarada inoo dhexaysa keena. Haddaad intaa keeni weydaan, dhacdada waad ku ceebaysan tihiin. Ceeb baanad qaranka usoo jiideen, sharaf daraad usoo jiideen, karaamo dara dalka usoo jiideen, haybaddii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilandna meel baad kaga dhacdeen. Madaxweyne Muuse shalay madaxweynihii jamhuuriyaddu ahaa, karaamu lahaa, maantana karaamuu leeyahay. Madaxweynayaashii kasii horreeyena inta nool karaamay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Madaxweynaha maanta joogaana xurmuu naga mudan yahay oo magacaan ugu yeedhnaa waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Berri markuu ka degana maamuuskiisuu naga mudan yahay, marnaba nagama geeyo wax xumaana hadduu joogayo hadduu berri madaxweynihii hore noqdaba. Haddaba dhacdadan waa dhacdo runtii loogu sii talagalay madaxweynaha, laakiin inay qaranka bahdilaysana ma ogeyn nimanka waxaasi samaynayay. Maantana natiijadeedii waad haysiin in shalay idaacadihii dunida ugu waaweynaa ee Aljaziira ay ka hadlaysay, ee Carabiya ka hadlaysay, waxaasoo dhan maanta ceebteedu idinkayna dul taallaa. Maanta nin wasiirana kuma eedaysna, nin ciidanina kuma eedaysna. Marka waxaa maanta ceebtaad usoo jiideen waa madaxweynihii jamhuuriyadda Cabdiraxmaan.
Waxa maanta dalkaa wanaag ka dhacana sharafkeega isagaa leh, waxa ka dhaca xumaanna ciddii doontaaba ha samaysa isagaa leh. Maxaan haddaba u soo jeedinayaa madaxweynaha? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynehi xilka kugu wareejiyey, alxamdulilah, waana madaxweynaha keli haatee maanta inta nool isagiyo Daahir Riyaale dalka jooga. Waa madaxweynaha koobaad ee xisbigiisii xisbi mucaarada uu yahay ee soo baxay, odaygiisiina ah, halka dalkuna kula jooga. Si wanaagsanna waad isku garanaysiin, da ahaan, aqoon ahaan iyo laba madaxweyne xilka isku wareejiyeyba. Maxaad u door bidaysaa in adiga Madaxweyne Muuse laynagu kala dhex jiro? Maxaad u door bidaysaa ceebta wasiiradaadu sameeyaan in adiga ay ku imanayso? Dhacdada waxaa jirta dhacdo ka sii horreysay oo maalintii hore madaxweynuhu baxay, maalintii uu soo degayeyna sharafteeda iyo siduu u maamulayba uu iska leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaana filayaa maanta hadduuna Saylac ku maqnaan lahayn inay arrintaas aanay dhacdeen. Ninka doonaya wasiira, ninka doonaya ee wasiir ka hooseeya ee doonaya inuu adiga iyo Madaxweyne Muuse inagu kala dhex jiro, adaa suulin kara ee suuli. Maantana sida uu wasiirka shalay u sheegay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii culaysina haysta buuhi, dee safaradaydu wayba iska kooban yihiin, sanadkiiba mar baan baxaaye, muddo xileedkiina inii hadhay waxaan ka soo degi doonaa on ka dhoofi doonaa madaarada dalka Etoobiya. Nuuco u ekaanaysaa maanta inaad adiguna madaxweynaha daanta aad kaga noolaato dalka, Madaxweyne Muusena galbeed ka soo dego. Nuucay u ekaanaysaa qaranku, nuuc sawir nuuceeyuu noqonayaa? Waxaasi si aanay u dhicin waxaan kuu soo jeedinayaa hal tale, madaxweyne. Madaxweyne intuu maanta safarkaa ku jiro la hadal, telefoon kula hadal, ka wada hadla dhacdada, ka wada hadla sida dambeed u wada xidhiidhaysaan, xidhiidhkiinu joogto ha ahaado. Nimanka kuugu soo dhowaanaya in Madaxweyne Muuse Biixi ay kaaga keenaan waxaan kufkiisa ahayna, adigaa suulin kare, suuli una diyaari sidii xukuumaddayadii hore aanu yeeli jirnay, wasiiro iyo dad siiyaha maamuuskiisa oo markuu soo laabanayana siiya maamuuskiisa, kana jooji inuu dalka Etoobiya ka soo dego. Arrintaas mas-uuliyaddeeda aday ku saarantay. Waa qaybin bay noo horseedaysaa, waxay noo horseedaysaa karaamo darro, waayo hadduu maamuuskiisii ku heli waayo xabad marayso, dee si aanay fidna u dhicin sidii shalayba halkaa uu ka sheegay, dee siday dadku u kala badbaadayaan waa inuu dhulka ka soo galo dalka. Taasay noqonaysaa. Xataa ma filaya inay fariinta noocaas wasiiradaada ku soo gaadhsiinayaan. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, adiyo Madaxweyne Muuse yaan laynii dhexaynin. Arrimo badan oo laguu keenay oo Madaxweyne Muuse nowdgaraystay baa jirta oo dhacdooyin oo bilahan u dambeeya dhacay, dad shiraya oo lagu idhahdo Madaxweyne Muuse shirinaya, ka joojiyo deegaanadooda iyo xisbigoogii ka shiraya oo aad joojisay. Maxaa kugu kalifaya? Hawsha qaranka kuu taalla ayaa ka badane. Maxaa Madaxweyne Muuse oo oday qaran oo aqalkiisa iska jooga iyo xisbigiisa maxaa loogu mashquulaya? Waxaad ku kala badbaadaysaan adiga Madaxweyne Muuse waynu xidhiidhkiinu joogto ahaado, aan laynii dhexaynin, wasiirada kula joogaana inii dhexaynin, annagoo wasiiradiisii hore la joognaana inii dhexaynin. Hawshaa sidaad u suulinaysa madaxweyne aday ku taallaa. Dhacdadaan isticfaaf ka bixi, madaxweynahana la hadal, yaanay suurto gelin inuu safarkiisaasi dalka Etoobiya ka soo galo oo uu dhulka soo maro marka uu ka soo baxo xuduudka Etoobiya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo naga mahad celinaya, laakiin waxaan leeyahay dhacdadaasi intaa inoogu joogto, midnimo iyo wadajir baa inoo ballana. Waxaan dhacayna waxaan hubaa inay tale madaxweynaha maanta xilka haya Cabdiraxmaanna ka soo bixin, laakiin dad isla cimri dherar iyo madaxweyne aad ugu dhowaataan, sharaf darro madaxweyne looguma dhowaado. Madaxweynihiina inaad Muuse karaamaysaan baad ugu dhowaanaysaan, waayo karaamada Muuse u korodha waxa libinteeda iyo sharifkeega yeelanaya Madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan u soo jeedinayaa in xukuumaddiisu wada socoto, in hay-adaha amniga ee qarankuna wada socdaan. Marka shacbiga dhacdo lala wadaagayana lala wadaago hadal dhammaystiran, jumla mufiida inay la wadaagaan. Waxaa ciidanka buliisku shalay noo sheegeen in taliyaha buliisku u saaray guddi, baadhisteedana la wado, natiijadeedana la ogaan doono.
Halka wasiirada hadlay ee duulista iyo wasiiru dowlaha arrimaha guduhuna ay noo sheegeen in dhacdadaasi xogteedii oo dhammaystiran ay hayaan oo heleen, oo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha oo buliiska hawshiisii qaabilsan iyo buliiskii oo baadhista ay noo sheegeen inay guddi u saareen, iyaguna ay sheegeen inay dhacdadaasi alreadyba dhammaystireen oo hayaan. Bal hadalkiina mideeya. Sida hadalkiina ka muuqata ayaa, madaxweyne, wax fara badanna talada dalkan faradhexdooda uga baxayaan. Dhacdooyin badan baa maanta dalka jira, waxaynaan u baahnaynoo badan baa jira. Waxaynu u baahannaha inaynu taladeenna ururino, midnimadeenna ka shaqayno, hadalkeennuna mid noqdo, dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Markaa xukuumadda, madaxweyne, sanad baa kugu dhammaanaya oo maalmo koobani kaaga hadhsan yihiin. Hadalka xukuumaddaadu ay waxa weeyaan sanadkaa maanta buuxsamaya kala hadal fara badan baa jira, waana calaamad xun oo qarannimada ku xun.
Waxaa sidoo kale ugu dambeyntii ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo si adag ugu falceliyay arrintani, iyadoona ay keentay hadalheeno aada u badan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirona lagu eedeynayo inuu cunsuriyeynayo ama uu isticmaalayo awood isaga u gaar ah, islamarkaana ay u muuqato inuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku kacayo kaligiis talisnimo. Balse qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyaguna waxay difaacayaan in arintii ka dhacday ee madaarka Hargeysa uu ku qaldan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, arrintaasina uu isa qaadanayo. Balse waxa ay sheegeen inay la fadhiisteen madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay kula kulmeen qeybta VIP da ee madaarka Hargeysa, ayna kala hadleen in markii uu soo aadayo garoonka uu ku wargeliyo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, si safarkiisii loogu fududeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 1dii Disembar 2025, maalin Isniina, waxaanu halkan warbaahinta jeclay inaan kula wadaagno warbixin ku saabsan dhacdadii ka dhacday maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa saaka ka dhoofayay madaarka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u ababaxay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo markii uu soo gaadhay madaarka ay xogaa ka dhacday dhacdo muran dhex maray askartii ammaanka madaarka qaabisanayd oo waajibaadkoodii gudanaya iyo dadkii sagootinaya madaxweynaha la socday qaar ka mid ah, taasoo runtii ahayd nasiib darro. Annaguna aanu ka xunnahay in madaarka iyo muxuu ahaa safarka madaxweynaha carqaladaas inay dhacdo. Anigu wasiir ahaan markii ay dhacdadaas dhacday waxaan ugu tegey madaxweynihii hore qolka VIP da oo ku sugnaa, anigoo markaa kala hadlay sida wuxu dhaceen iyo xalkeedaba. Waxaynu ognahay madaxweynaha hore, madaxweyne kastoo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqdo madaxweyne Muuse ama madaxweyne Daahir Riyaale ama madaxweyne ku-xigeenada kale ee nool, waxay leeyihiin maamuus cad oo sharciya oo dastuura ku yaala, kaasi oo markay soo galaan madaarka in la siiya habmaamuuskoodaasi oo ay ku soo galaan iyaga, dadka caawinaya, ciidanka ammaankooda, ehelkooda, iyagoo sharfoon qolka VIP da madaxweynaha inay soo galaan. Habmaamuuskaasoo dhammaystiranna madaarka uu diyaar ugu yahay. Hase yeeshee nasiib darro, madaarka Hargeysa maamulkiisu iyo wasaaraddu midna si official looguma soo wargelin bixitaanka madaxweynaha hore ee maanta. Dhacdadaas oo ah markii labaad ee sidan oo kale ay timaado in madaxweynaha hore Muuse oo baxaya ay muxuu ahaa muran dhex maro askarta iyo dadka protocolka qaabilsan ee madaarka. Waxaanay ahayd in xafiiska madaxweynihii hore uu la soo wadaago maamulka madaarka oo uu soo sheego madaxweynihii hore inuu baxayo, tirada uu ku baxayo, gaadiidka uu ku imanayo, kadibna maamulka madaarku ay u diyaariyaan habmaamuuskii uu mudnaa ee uu xaqa u lahaa, kaasi oo diyaar u ah maantana diyaar u ah. Xabadda dhacday ee goobta ka dhacday oo labada dhinac muxuu ahaa murankii dhex maray ku timid, wax baaritaanku haya ciidanka booliska. Labadii askari xabadda rideenna tallaabaa laga qaaday, iyaguna way xidhan yihiin, baaritaan waa la sameynaya. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo waxa madaarka Hargeysa si joogta uga dhoofa ama uga soo dega madaxweynayaashii hore ee waddanka iyo ku-xigeenadii hore inta nool, madaxweyne Daahir Riyaale, ma jirto wax murana iyo wax dhibaato ka yimaada. Waxaan jeclahay dadka maamula safarada madaxweyne Muusena saas si leeg inay safarkiisa u nidaamiyaan oo laga daayo kambeynka iyo culayska badan ee la saaro, oo mar walba madaarka lagu imanayo gaadiid aad u tiro badan oo khilaafsan protocolka madaxweynaha sharciga u ogolaa, oo culays keenaysa oo keenaysana ah dhibaatada inay iskhilaafaan askarta. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hore waan maanta markii suu dhoofiyo waan ka wada hadalnay, waxaan ka codsanay wasaarad ahaan aan diyaar u nahay in si la karaameeyo, lasoo dhaweeyo sida sharcigu dhigayo. Cid alle cid u diidi karta maamuuskiisana ma jirto. Waxaan jecelnahay safaradiisa dambe insha Allah soo noqodkiisana iyo kuwa dambaba In madaarka iyo wasaaradda lasoo wargelin doono, annaguna aanu ka shaqayn doono inuu madaxweynuhu habmaamuuskii uu xaqa u lahaa ee dastuurku siinaya uu ku ambabaxo kuna soo dego. Aad baad mahadsantahay.
Alxamdulilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan doonaynaa maanta inaanu kelmad yar ka idhaahdo dhacdadii maanta ka dhacday madaarka Hargeysa. Sidaa uu sheegay Wasiir Fu'aad, waxay ahayd dhacdo ka dhalatay ilaaladii la socotay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo ilaaladii madaarka. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo ka dhalatay iyadoo oo aan madaarka lasoo ogeysiin iyo wasaaradda duulistaba bixitaanka lagu wargelin madaxweynaha, ayaa kolayan fara badan oo dadkii sagootiyey oo soconaya soo galay madaarkii. Arrin halkaa ka dhalatay bay ahayd. Buuqu wuxuu ka yimi ilaalada iyo askartii ilaalinaysay madaarka, oo madaarkana ay tahay mar walba amnigiisa in aada loo ilaaliyo. Arrintaa socda baaritaan. Taliyaha ciidanka boolisku waxa uu u diray, u saaray shan xubnood oo sarsare inay arrintaa baadhaan. Wasiirka diyaaradda sii saaray. Waxaan u rajaynaynaa safar wanaagsan, insha Allah. Dadyowga reer Somaliland, marka dhacdooyinka noocaasi dhacaan, madaxweynaha xilka soo qabtaa wuxuu leeyahay maamuus dastuurku siiyey iyo brotocool ay waajib tahay in la mariyo, iyo ilaalada gaar oo la socotaba buu leeyahay. Hadduu guri joogo iyo hadduu bannaan joogaba, xasaanad buu leeyahay dastuurku siiyey. Madaxweynaha xilka haya iyo madaxda xilka markaa haysaa kama qaadi karto, waajib baanay ku tahay inay madaxweynaha brotocoolkiisa mariyaan. Marka shacabka reer Somaliland, arrimahaasoo kale markay dhacaan, waxaa qurux badan in laga warsugo xukuumadda arrimahaas siday u xalisho, waayo wixii dhacay baaritaan baa ku jira. Marka waxaa laga codsanayaa qof kasta oo reer Somaliland arrintaa ina aanu wax amni darada keenaya aanu kaga dhaqmin. Madaxweynaha hore annagu maamuus nagu leeyahay, annagaa soo dhaweynayna, annagaa ku ixtiraamayna, dastuurkaa siiyey. Madaxweynaha maanta joogaa berito markuu xilka ka dego maamuuskaa mid lamida buu yeelanayaa. Waa madaxdii qaranka. Nin kasta oo madaxweyne waddanka ka noqdaana iyo madaxweyne ku-xigeen hawl culus baa ku dhacda. Sidaa darteed ayaa dastuurka u siiyey. Taageerayaashii xilligii doorashada dooranayey keliya madaxweyne uma ahayne, qaranku maamuus ku leeyahay. Marka waa inay taa la ogaadaayoo aan arrimo amniga waxyeelaya aan lagu kicin, oo hadallada qaar baa jira, kicin dadweyne waa dembi. Waxaanu leenahay ha la iska ilaaliyo. Rag waaweyn oo siyaasiyiina, odayaashii dhaqanka, dhammaantiinba waxaanu leenahay wuxuu madaxweyne u ahaa oo dee xilka intuu hayay madaxweyne u ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, cid gaara oo uu madaxweyne u ahaa may jirin.
Haddii aad daabatay muuqaalkan, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, subscribe inoo dheg, gambaleelka furo si kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.